Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe, mar kastana jecel bulshadiisa Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inuu usoo gudbiyo daryeelka iyo dabiibka xoolaha. Inta badan markaan fiiriyo miidiyaha, su-aalaha ugu badan ee igu soo laalaabta ama bulshada i weydiisa waxa weeye: habkee xoolaha uga faa'iidaysan karnaa? Habkee xoolaha mataqaana u dhaqan karnaa? Xoolaha maanta waxaa dhaqan karaa qofkii baad iyo biyo iyo aqoonteeda u haya, aqoonteeda markaas uu la kaashan karo dhakhtar xanaanada xoolaha bartay. Midda labaad, inta badan dadka i weydiiya waxa weeye waa dhaqashada digaag. Sideedaba digaagu dhaqaale fiican waa leeyahay, waana laga sameeya, laakiin waxaa badan riskigiisa, yacni waxaa badan yacni dhibaatada khasaaraha ka imaanaysa. Dhibaatada khasaaraha ka imaanaysana waxa weeye 100 digaag oo ku xarsan caawa ama 2000 oo digaag oo ku xarsan, hal xaboo ka mid ah haddii xanuunsato, dhammaantood waa israacayaan. Inta badan bulshada aan la wadaago xanuunada ku dhaca oo ay yihiin Newcastle, gumburo, coccidiosis, mataqana IBR infection, xanuuno badan baa ku dhaca. Midda labaad, waxaan kugula talinayaa ganacsi ha ku bilaabin marnaba, yacni markii digaaga la joogo, lacag deyna ama lacag bangiga kasoo amaahatay, sababtoo khasaarihiisa aad u badan. Mideena dalka joogta inta badan productionka way ku liidataa, oo sababta waxa weeye bishii waxa laga yaabaa 10 mar ay ku dhasho, inta kalena cuq u fadhido. Laakiin taa kale ee exotic ah ee dibadda laga keeno, dhibaatada ugu weyn ee bulshada inta badan kala kulmaan waxa weeye hal xanuun baa ku dhacaya, dhammaantoodba waa baaba'aya. Midda labaad, dhaqashada ugu badan dhalinta maanta Soomaaliyeed aan mataqaanaa ku jiheynayo waa dhaqashada casriga ee xoolaha. Maanta suuqyadeena haddii la raadiyo, laga heli maayo koomba caano ari ah. Sidoo kale aad bay u yar tahay dhaqashada geela sida casriga loo dhaqayo, oo ah in geela lasoo xareeyo kadibna la suuq geeyo. Midda labaad oo si yar waxa weeye in businessyada dadkeena ee dhallinyaradeena maanta ay fahmaan, oo ah xoolihii soo xaree, intaada soo xaree ka horna cunadoodii u abuur, kadibna xoolaha miyiga markii la tago lacag yar bay joogaan. Sababtan wax kale ma aha, xoolo tabaalaysan oo dee nafaqo badan aan ahayn, qofka reer miyigana dhibaato ku ah baa lagaa gadaya, kadibna baadii biyihii adigu waa u haysaa. Sidaas si lamidka ah, xoolo waxaa jira dadka reer miyiga ah marketka suuqa ay ka fog yihiin, 30-kaa dollar iyagana dan u ah, ama 20-kaa dollar ama 40-kaa dollar dan u ah. Marka qofkii reer miyiga laftigiisa waxaa kula talinayaa xoolahan uu iska dabagelayo inuu qorshe u keeno, soo dego meelaha biyaha ay u dhow yihiin, ceelasha. Ka dhakhtar Diirshe ahaan, aniga markasta bulshadeena Soomaaliya meel walbay joogaan fariimahan u gudbinayo waxa weeye la talinta, daryeelidda, dabiibidda dunyada dalkeena. Hadda kadibna halkan waxaa ka wada socon doonaa cashiro taxano u noqon doona bulshadeena Soomaaliyeed meel walbay joogaan, taasoo aan ka caawin doono, hadduu Rabbi yiraahdo, habkii looga dhaqan lahaa, habkii looga faa'iidaysan lahaa, habkii mataqaanaa guideline ay u mari lahaayeen, hadduu Rabbi yiraahdo. Soo.